Soo dhawaada, saaxiibyaal. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Suuqii baa gabagabo, weliba waxaa ka harsan maalmo kooban, ilaa 5 maalin ka harsan. Waxaa markaana kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga. Kadib guuldaradii Newcastle, arrintii Alexander Isak maxaa kasoo cusboonaaday? Subaxaana kula wadaagi doonaa. Arsenal difaaca kala baadigoobayso, waakii xidigaas oo kula wadaagi doonaa. United suuqeeda, Chelsea kama marna. Ilaa war kastoo kooxdaada ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow saaxiib, YouTube subscribe isar, Facebookna follow isore, TikTok nacisa follow isore. Aad aa umaadsantihiin saaxiibyaal. YouTube-ka wadadii 8000 oo subscribe gaarina ku socnaa. Saaxiib, subscribe isaar si aan markaan u gaaro 8000 oo subscribe. Dhinaca Facebookna follow isore si aan markaan u gaaro 42,000 oo followers oo dhinaca markaana Facebook ah. Aad aa umahadsantihiin dhalinyaro, sida macnaha muuqaalada u leegaraysiin, u share garaysiin, commentiyadina quruxda badan. Aad aa umahadsantihiin. Aan ku bilaabo suuq Real. Hal ilo maxaa loo qorayaa? Ugu dambeyn ninkii Lucas Vazquez ahay wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen. Vazquez wuxuu macsalaamiyey Real dhamaadkii xil ciyaareedkii soo dhamaaday. Ugu dambeyn ciyaaryahanka maalmihii ugu dambeeyey kooxla-aan uu ahay, markaana wuxuu ku biiray ayaa leeyahay kooxda Bayer Leverkusen. Waa here we go. Ugu dambeyn macalin Erik ten Hag ayaa ciyaaryahankaas codsaday in loo keeno Bayer Leverkusen. Ugu dambeyn ninkii Lucas Vazquez ahay 2 sano ayuu qalinku duugi doonaa oo kusii joogi doonaa kooxda Bayer Leverkusen. Vazquezna wuxuu ku biiray kooxda Bayer Leverkusen ayaa markaan la leeyahay. Isla warka Real haddii aan sii fiirino, ninkii Dani Ceballos ahay ugu dambeyn wuu ka tagi doonaa kooxda Real. Ciyaaryahankan wuxuu aqbalay inuu ku biro kooxda Marseille, waayo ciyaaryahankan waxaa si gaara u xiisanaya kooxda Marseille. Sidoo kalena ciyaaryahanka qudhiisa wuxuu rabaa inuu ku ciyaaro horyaalka Ligue 1-ka ee gudaha dalkaasi Faransa. Ugu dambeyn Marseille Dani Ceballos way wadashiyeen, Realna ciyaaryahanka way fasaxeen. Ugu dambeynna Dani Ceballos saacadaha nagu soo aadan here we go ayuu noqon doonaa, ciyaaryahan ka tirsan kooxda Marseille ayuu markaana noqon doonaa Dani Ceballos ayaa markaan la leeyahay. Isla warka Real ayaa ku jirnaay saaxiibyaal, majaladaha kale The Marca iyo The Ice waxay qorayaan in markaana ciyaaryahan Rodrigo oo sii joogi doono kooxda Real Madrid, waayo waxaa leeyahay caradii ka dhalatay bedelkii lagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee Real Valladolid ee ka badiyaan kooxda Real Madrid, waxaa leeyahay ciyaaryahanka go-aankiisii inuu isbedelo ayaa markaan la filayay. Laakiin hadda majaladaha kasoo baxo gudaha dalka Spain, The Marca iyo AS, waxay qorayaan in ciyaaryahan Rodrigo uu ku qanacsan yahay inuu sii joogo kooxda Real ee ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Waxaa leeyahay suuqiga gobagaba ah iyo ciyaaryahanka oo mar kale go-aankiisa soo baxay, rajo walba ku aadaneed in Rodrigo uu ka tago kooxda Real way sii yaraanaysa ayaa leeyahay. Ciyaaryahankan waxay saaga majaladahaasi qorayaan wuxuu rabaa inuu sii joogo kooxda Real Madrid ayaa markaan la leeyahay. Waagaag, Real suuqeeda halkaas ugu baxno, aan u imaano marka suuqa kooxaha kale ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Aan ku bilaawno suuqa City. Hal iyo laba maxaa loo qoraya? City waxaa leeyahay waxay rabaan inay soo iibsadaan ciyaaryahan dambeedka midig ah. Pep wuxuu leeyahay qaladaadkii uu sameeyey Rico Lewis kulankii ugu dambeeyey Tottenham iyo qaabkii uu dheelahay miya aan ficnaani, waxaa u baahanaya ciyaaryahan garab midiga oo RB ah. Waxaa leeyahay waxay rabaan ama ay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Newcastle ee Livramento. Livramento waa ciyaaryahan labada garbood ee difaaca ku dheeli karo, left wuu ku dheeli karaa, rightna wuu ku dheeli karaa, midig iyo bidixba labaduba wuu ku dheeli karaa ayaa markaa la leeyahay. Ninkii Pep Guardiola ahay marka waxaa leeyahay wuxuu subaxaani maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City ay ka wada arrinsanayaan inay soo iibsadaan Livramento. Livramento 50 milyan ayaa dulsanaya kooxda Newcastle, kooxdii keentaan way kiibin doonaan ayaa markaa la leeyahay. Waxaa leeyahay marka Pep Livramento ayuu markaana u dhaqaaqi doonaa haddii ciyaaryahanku uu aqbalo mashruuca ee projectiga usoo bandhigaha kooxda City. Ugu dambeyn way soo qaadan doonaan ayaa markaa la leeyahay. Livramentona wuxuu soo galay listiga xidigaha kooxda City lala xirinayo intuu xirmay suuqana kala iibsiga. Aan isla fiirina marka saaxiib yaal isla wararka City, arrintii Donnarumma. Taageerayaasha City isdejiya. Donnarumma waa ogaa dad badan luuqa ay ugu soo weydiisiin, waa ogahay, isdejiya. Subaxan maxaa ka cusub marka? Ninkii Donnarumma ahay ilaa maalinta Jimcaha here we go noqon doonaa. Ilaa maalinta Jimcaha, maanta waa Talaado, ilaa maalinta Jimcaha Donnarumma here we go ayuu noqon doonaa oo waa lagu kala bixi doonaa ciyaaryahankan, waayo mashruucii projectiga usoo bandhigeen kooxda City accept uu dhahay, wuu aqbalay ciyaaryahanka. Maxaa dhiman? PSG iyo City inay wada heshiiyaan. City waxaa leeyahay wixii maanta ka dambeeyo galabta ilaa caawa ilaa beri PSG wadahadal ayay furi doonaan, dalabkoodii ugu horey ay miisku saari doonaan, ciyaaryahan Donnarumma ay markaana kasoo qaadan doonaan. Laakiin City waxay rabaan nimankii ahay Oterka iyo ninkii ahay Ederson Moraes baxa way diidan yihiin, Donnarumma ay ku dul keenayaan. Kadib waxaa leeyahay labadaas ciyaartooy ay markaana daaqada ka saari doonaan, Galatasaray oo diri doonaan ciyaaryahan markaana Ederson Moraes, ninkii Oterka ahayna way iska diri doonaan ayaa markaa la leeyahay. Of all haddii aan soo koobo, ilaa maalinta Jimcaha Here we go ay noqon doonaan Donnarumma ayaa markaan la leeyahay. Marka taageerayaasha City, saaxib yaal, ninkaasi ilaa maalinta Jimcaha here we go ayuu markaan noqon doonaa ayaa markaan leeyahay. Arrinta Rodrigo City way xiisanayaan, ilaa hadda kama bixin. City xiisaha dhab ayay u qabaan inay ciyaaryahankaas soo iibsadaan. Weliba waxaa leeyahay ninkii Savinho ahaay wuu ka tagi doonaa. Sawir uu soo dhigay xalay Instagramkiisa, rajada uu sii joogaya City way sii yaraanaysa ayaa leeyahay. Weliba City ciyaaryahankan way kasii tashanayaan. Wuxuu soo dhigay sawir kooxdii uu kasoo bilaabo kubadda cagta ilaa hadda kooxdu joogo. Marka waxaa leeyahay sawirkaas waxaa loo micneeyey inuu ciyaaryahanka uu rabo inuu isbedel sameeyo, horumar. Macnaha wuxuu leeyahay intaasi kooxoodaa soo mara, hadda kooxdanaa joogaa, waa inaa horumar kale sameeyaa, koox kale ku biiraa. Saasaa loo qaata. Marka 70 milyan ay la taagan yihiin kooxda City, 60 milyan ayay ku rabaan kooxda Tottenham. Savinho wuu aqbalay mashruucii projectiga usoo bandhigay Tottenham. Keliya un waxaa dhiman inay labada kooxood wadashiyaan. Haddii Tottenham iyo City ay ku wadashiyaan lacagaha, Savinho daaqadu ka bixi doonaa ayaa leeyahay. Marka hadduu Savinho baxo, City xoogooda o dhan wax iskugu saari doonaan Rodrigo. Waa Jack Grealish baxay, Savinho baxay, maxaa la yarkii kale Nottingham Forest ku biiraya baxay. Marka City waxaa leeyahay waxay rabaan inay ciyaaraankaas soo qaataan, laakiin go-aanka ciyaaraankaas ma bedelin. City keliya waxay ciyaaraankaas u dhaqaaqi karaan markuu go-aankiisa isbedelo, u dhaho Real ka tagaa, kooxaa kale la yiraahdiyo. Laakiin hadda majaladaha kasoo baxo gudaha dalka Spain, Marca iyo AS, waxay qorayaan inuu ciyaaraankaas sii rabo inuu sii joogo kooxda Real ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Chelsea aan u imaano. City halkaas ugu soo baxay 1-2. Chelsea maxaa laga qorayaa suuqeeda? Chelsea waxaa leeyahay waxay markaana kusoo biireen tartanka difaaca kooxda Bayer Leverkusen ee Brisbane Hine. Ciyaaryahankani waa 23 jir, Ecuador ayuu u dhashay. Laba boos ayuu ku dheeli karaa, five ku dheeli karaa, trena wuu ku dheeli karaa. Arsenal iyo Tottenham ayaa hor u xiisinayeen. Tottenham way ka baxda tartanka ciyaaryahankani, waayo waxaa kusoo biirta kooxda Arsenal. Weliba waxay Tottenham isdheheen ciyaaryahankan intuu Arsenal doorbidi lahay iskaga baxa subaxan. Marka waxaa leeyahay Chelsea kusoo biireen, waxay rabaan inay soo qaataan. Weliba waxay u arkaan bedelka saxda ah ee ciyaaryahan Chilwell ayaa markaan la leeyahay. Ciyaaryahanka wuxuu doortay ayaa leeyahay kooxda Arsenal mashruucii projectiga usoo bandhigeen. Andrea Berta, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, iyo sidoo kale Mikel Arteta ayaa ciyaaryahanka si toos xiriir ula sameeyey. Mashruucoodii projectigooda hordhigeen, ciyaaryahankan wuu aqbalay ayaa markaan la leeyahay. Maxaa dhiman hadda? Arsenal ciyaaryahankan waxay rabaan in qaab ama ahayn ay kusoo qaataan, lacagahana ay bixiyaan sanadka markuu dhamaado. Laakiin Bayer Leverkusen waxay taagan yihiin anaga 60 milyan aan ku rabnaa. Haddii 60-ka milyan aana siinaysin sanadka markuu dhamaado, amaa ku qaata hadda. Laakiin haddii aan la siinaynin 60 milyan, hana lugoonina, koox aan ka qaadanayna hadda ayaa markaan ka iibinaynaa. Marka Arsenal waxay rabaan ayaa leeyahay inay hadda amaah kusoo qaataan, suuqa markuu dhamaadane ama xil ciyaareedka markuu dhamaado 60 milyan inay miiska u saaraan ayay rabaan kooxda markaane Bayer Leverkusen ayaa leeyahay ee difaacan ugu iibsan doonaan. Sidoo kale Arsenal waxaa la xirinayaa mid kamid ah difaacyada ka ciyaara kooxda Girona, waxaa la dhahaa Nico Gonzalez. Nico Gonzalez waa ciyaaryahan dambeed kamid ka ciyaaro. Sidoo kale Arteta wuxuu u rabaa Timber iyo Benoit waa dhaawacooda si aad u batay. Marka wuxuu rabaa ciyaaryahan oo ku nasan karo oo sidoo kale seasonka maadaama uu dheer yahay boos joogtana siin karo. Hadda ciyaaryahankaasi dalabkoodii ugu horreeyay gudbiyeen, 10 milyan ay miiska u saareen Girona inay kasoo qaataan ayay rabaan ayaa markaan la leeyahay ciyaaryahankaasi. Arsenal suuqeeda labadaas ayaa ugu waaweynaa. Arrinta Lookman waa dhifi naadir, dhifi naadir. Maxaa la lahaa? Surprise. Arrinta Lookman waa surprise oo dhici kara sidii Eze oo kale. Arsenal hadda Eze, Lookman wax dhaqdhaqaaqa ma sameyn ilaa hadda arrintiisa. Sidoo kale ilaa hadda wax wada hadal maysan la furin kooxda Atalanta. Laakiin waxaa leeyahay rajo waxaa muuqato maalinta ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, kadib markay baxaan Jakub Kiwior iyo Zinchenko iyo Lokonga iyo Fabio Vieira iyo waxaa markay baxaan, wax macquul ayaa leeyahay maalinta ugu dambeysa oo deadline dayga inay Arsenal u dhaqaaqaan Lookman, 40 milyan ay kusoo qaataan ayaa macquul ayaa leeyahay. Laakiin waa rajo oo dhifi naadir markaan ayaa markaan la leeyahay. Suuqa Arsenal intaas ku baxo, aan u imaano marka saaxiibyaal suuqa United. 1-2 maxaa loo qorayaa? United waa ogahay golaayihiin waa sugaysiin, soo ma ah? Ninkii Belgium, golaayihii xulka Belgium u dhashay, waa wada heshiiseen. Ciyaaryahanku waa aqbalay mashruucii projectiga usoo bandhigay kooxda United. Weliba ciyaaryahanku wuxuu doortay kubiiritaanka kooxda United. Waxaa leeyahay marka ciyaaryahanka keliya waxaa dhiman inay hadda markaana ciyaaryahanka labada kooxood ee warqadaha isdhaafsadaan, here we go oo noqdo oo usoo duulo gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester u imaado, tijaabada caafimaadna uu maro. Ciyaaryahanka wuu aqbalay ayaa leeyahay lacagaha ay markaana bixin doonaan United maalmaha nagu soo aadan. Wax macquul ayaa leeyahay kulanka labaad, kulanka saddexaad ee Old Trafford ay ku ciyaarayaan horyaalka Premier League eena Burnley u baxayaan, wax macquul ayaa leeyahay in ciyaaryahankan lasoo bandhigo saacadaha nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan. Here we go.
Marka saaxiib yaal, United golaayihiina wuuna imaan doonaa. Waxaa macquul ayaa leeyahay kulanka Burnley u bixisiin oo garoonka Old Trafford in goolayaha lasoo bandhigay ayaa macquul ayaa markan la leeyahay. Arrinta khadka dhex maxaa ka cusub? Arrinta Carlos Baleba maxaa ka jiro? Iyo sidoo kale warar kale ee kooxdiina. Horta kooxdiina United marka hore Hojlund, maxaa la dhahaa, Antony, Sancho, Malacia, sidoo kale yaa kale, intaasay rabaa inay marka hore diraan. Hojlund Napoli, Real Betis, maxaa la ninkii Antony qaab ama ahaan ahay oo waxaa leeyahay Malacia waxay u diri doonaan Monaco, sidoo kale waxay u diri doonaan Sancho ayaa leeyahay Juventus mise kooxaha ka celo horyaalka Premier League, qaab ama ahaan ay markaan u siin doonaan. Of all haddii aan soo koobo, United qashinkaana bixin doonaan marka hore, ciyaartooydana iska iibin doonaan, kadib waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan khadka dhexe. Yaa ku jiro? Hojlund oo ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ee kooxda Sport Lisbon. Carlos Baleba waa dooq oo dhifi naadir oo markaana soo dhici kara warkiisa ayaa laleeyahay. Ciyaaryahanka tani markii la soo xidiyay kooxda Manchester United kuma qanacsan inuu usii dheelo kooxda Brighton ayaa markaan laleeyahay. Laakiin wax macquul ah maalmahan ugu soo aadan inay wax kasta isbedelaan ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa United. Waxaa leeyahay ilaa maalinta ugu dambeeya suuqa United ma xirmi doono, ilaa maalinta ugu dambeysan waxay sameyn doonaan sax weyn ayaa leeyahay, ciyaaryahan qad dhexe ay markaana soo qaadan doonaan United suuqeeda. Labadaas qodob ayaa ugu waaweynayay suuqa Liverpool. Aan kusoo gabagabeeyey, saaxiibayaal, aan soo koobo arrinta Alexander Isaga ugu weyn suuqa Liverpool. Laakiin arrinta Alexander Isak intaa galin, Guehi soo cusboonaato subaxaan. Guehi waxaa leeyahay maamulka ugu sareeya Crystal Palace wuxuu ku push garaynayaa inay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Waxaa leeyahay Liverpool labadii kulan hadda ay dheeleen difaacooda uma bagin, weliba si gaara ninkii Ibrahima Konate tahay qaladaadkiisa saaid u batay, too much uu noqday ayaa markaan leeyahay. Marka Liverpool hadda waxay rabaan in Guehi u dhaqaaqaan ayaa leeyahay ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa, waayo ciyaaryahanka uu soo raqiisaa. Liverpool waxay rabaan maalinta ugu dambeysa suuqa 30 milyan inay miiska u saaraan kooxda Crystal Palace ayna kasoo qaataan Guehi ayaa markaan la leeyahay. Liverpool difaac way soo iibsan doonaan kooxdiina, weliba Guehi aa favourite u ah, waxayna rabaan maalinta ugu dambeyso xareesh iyo xolo jaban 30 milyan inay miiska u saaraan ay kasoo qaataan Guehi ayaa leeyahay kooxda Crystal Palace. Guehi Liverpool mar hore wadashiiyeen, 5 sano oo qalinku duugi doonaa. Ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Liverpool. Keliya Crystal Palace iyo Liverpool wada dhiman. Liverpool maalinta ugu dambeysa suuqa 30 milyan miiska u saari doonaan Crystal Palace si ay ugu soo qaataan Guehi ayaa markaa la leeyahay. Aan kusoo gabagabay arrinta Alexander Isak. Isak go-aankiisa ilaa hadda ma isbedelin. Liverpool ilaa hadda go-aankeeda ma isbedelin. Waxay diyaarinayaan dalabkoodii labaad oo dhan 130 milyan inay miiska u saaraan kooxda Newcastle si ay ugu soo qaataan Alexander Isak ayaa leeyahay. Dagaalkii, sawaxankii, buuqii xalay dhashay, Newcastle waxay rabtay inay isku xoreyso, laakiin Liverpool saddexda dhibcood ay soo qaateen. Welina waxaa leeyahay waxay ku jiraan arrintii ku aadneed Alexander Isak. Dagaalka Liverpool iyo Newcastle hadduu bilowda ayaa laleeyahay. Xalay waxaa daawanayeen ownerada kooxda Newcastle iskale aa daawanayeen ciyaarta, weliba legendkooda weyn ee Alan Shearer, xidig ugu goolasha badan horyaalka Premier League, waa jooga xalay, wuu daawanayay. Marka waxaa leeyahay alcumuum, haddii aan soo koobo, Liverpool dalab dhan 130 milyan plus Federico Chiesa ay rabaan inay usoo gudbiyaan kooxda Newcastle si ay ugu soo qaataan Alexander Isak ayaa markaa laleeyahay. Isak go-aankiis ma isbedelin, xalay garoonka ma joogin, wixiisa wuu cadyahay, wuxuu rabaa inuu ku biro Liverpool. Liverpoolna waxaa leeyahay maalinta ugu dambeysa suuqa waxay gudbin doonaan dalab 130 milyan inay kasoo qaataan ay rabaan Alexander Isak ayaa markaa laleeyahay. Suuqii subaxaani jaw jaw saaxib yaal.